Koobkii adduunka 2026 ee dhowaan dhammaaday, daawadayaal, waxaa jira ciyaartooy kala kulmay wejigabax oo aan nasiib u yeelan in daqiiqad ka mid ah ay matalaan xulka qarankooda. Ciyaartooyda qaarkood bandhigooda aad ayuu u fiicnaa marka loo fiiriyo ciyaaraha kooxahooda, laakiin nasiib uma yeelan in doorashada macalinka koowaad ee xulalkaasi ay qaataan. Haddaba ciyaartooydan ayaana waxaa ka mid ah N'Golo Kante, si lamid ah ciyaartooyga lagu magacaabo David Raya, Grimaldo iyo Hernandez oo Faransiiska ah. Sheekadan waxaan kugu soo gudbinayaa waa kuwa xidigaha nasiibka uu ka hiiliyey in daqiiqad qura ay kasoo muuqdaan xulalkoodii koobka adduunka ee 2026. Ciyaartooyda sida weyn loo hadalhayay waxaa ka mid ah N'Golo Kante oo Faransiiska ah, Kobbie Mainoo oo Ingiriiska ah, Victor Munoz oo Isbaanishka ah, David Raya, ciyaartooygii goolhayaha kooxda Arsenal ku hogaamiyey ku guuleysiga horyaalka Premier League oo Isbaanya ah, ciyaartooygan lagu magacaabo Ronald Araujo oo Uruguay ah, Lucas Hernandez oo Faransiiska ah, Bremer oo Brazil ah, Gonzalo Inacio oo Portugal ah iyo ciyaartooyga lagu magacaabo Grimaldo oo Isbaanishka ah. Dhammaan ciyaartoydani kama aysan soo muuqan mondiyaalkii dunida ee 2026. Ciyaartooyga lagu magacaabo David Raya waxa uu noqday xidiga ugu saameynta badan ee aada loo hadalhayo. Si lamid ahna Kobbie Mainoo isna waxa uu qeyb ka yahay xidigaha sida weyn baraha bulshada loogu faafinayo wararkiisa ku aadan in tababare Thomas Tuchel uusan ku qanacsaneen Kobbie Mainoo, da'yarka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. N'Golo Kante Faransiiska wuxuu ku hogaamiyey ku guuleysigii mondiyaalka dunida ee 2018-kii. Saa darteed 2026 nasiib uma yeelan inuu qeyb ka noqdo doorashada tababare Didier Deschamps. Ciyaartooydan waxay yihiin, daawadayaal, ciyaartooydu sida weyn wejigabaxa ula kulmay koobkii adduunka. Qaarkood nasiibka waa uu ka heliyey, laakiin xulalkooda ayaa ku guuleystay mondiyaalka. Si lamid ah ciyaartooyga lagu magacaabo Grimaldo Isbaanishka ka mid ah, David Raya ka mid ah. Inkastoo aysan kasoo muuqan xulalkooda, haddana waxaa la leeyahay xulka Isbaanishka oo ku guuleystay koobka adduunka waxay u ahayd maalin farxadeed ama habeen farxadeed oo runtii waxay qayb ka noqdeen liiska xidigaha ku guuleystay mondiyaalka dunida. Dhammaan ciyaartooyda kale xulalkoodu doqa koowaad kamaysan noqon, waana sababta keentay in tababarayaashaasi ay ugu dhammeeyaan kursiga keedka. Daawade, bal ka waran xidigahan saameynta badan ku leh kooxahooda laakiin aan dooqa koowaad ka noqonin xulalkooda? Maxaad is leedahay waa lagu iloobay ciyaartooydani?